صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Suurat Alacraaf kolley mufradaadka ama kelimaadka suuradda badan oon ka baqanaya haddii hadalka la soo galo inuu bal meel casharkii uu joogsi waaye iyo meel munaasiba waqtigiina gaadho. Horta bal casharkan wadanaynaa biidni illaahi tacaala. Suurat Alacraaf, Suurat Alacraaf ayuu mabxadkeedii iyo abwaabteedii iyo fusuusheedii halkan yahay. Suuratulacraafna waa suurad makiyasaasu adugu bal matalan walow toddobadan suuradood ee dhaadheer sabca diwaal iyagu dee Ancaam baan ku soo aragnay, Acraafna waa saasee suuradaha kale ay wada madan yihiin. Bal taas weeye. Kolleyna suuradihii makigaha umuurihii ay kulansanaysay ama mowduucoodu u badnaabaa suuraddan iyadna mowduuceedu uba badnaanaya. Mufradaadka ama kelimaadka ah suuraddan uu imaamku ka soo qaaday ee uu xaggan hore ku soo arooriyey isagoo dee kelimo kelimo u sharxaya ama u fasirayana aad waa ma yara. Bal markaa iyagaan ku horeynaynaa san hore kuwii hore u soo aragnayna imaka tafsiir yar mufradaadka inaan yar qabanno mooye, aayaddii mufradadan ay ku soo aroortay haddii la yidhaaho aayaddiina ha la soo qaato, waxay noqonaysaaba intaa mufradaadka bal inaan laba habeeniya lagagaba bixin ayay noqonaysaa. Oo yar lafdigii mufradaadkii unbaan dee kuba gaabsanaynaa imaamku uu halkan Bukhaari ku soo aroorinayay. Qaala bnu Cabbaasin, ina Cabbaas baa wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi bnu Cabbaas, wariishan almaalu. Bal mar kale uu inoo soo celin doonaa tan oo ariyaashu wariishu buu iyadana macnaa waa laba qira oo dee xagga macnaana si laguba wada fasiray oo barhkoodna riyaashan ay aqriyeen, barhna riishan ay aqriyeen. Haddaba in lafdigii riish Ibnu Cabbaas tuu ku fasiray waa almaalu, xoolaha. Bal tafsiir kale inoo dambeeya. Innahu laa yuxibu almuctadiina, Ilaahay ma jeclo kuwa xadgudbaya. Xadgudubka xaguu ka imanaya? Fi ducaa'i wa fii gayri. Kale ruwaadda Bukhaari barhkood baa wa fii hayri le, barhna fi ducaa'i bay ta oo ducaday ku xadgudbayaan ayaa waxyaalo kaleba. Taas baa waxa weeye kuwa Rabbi subxaana wa tacaala Rabbi ma jecla. Bal xadiid kolley Abu Daa'uud iyo ay wariyeen Axmed iyo ayaa wuxuu ahaaba Sacd ibn Abi Waqaas inuu inan uu dhalay oo ducaysanaya uu maqlay oo leh inankaasna bal waxa weeye dee hab aanu u arkay inay tacaddi iyo xadgudub ducadii ku tahay ayuu u arkay, oo markaasuu soo naqal xadiid yidhi rasuulka Ilaahay baan maqlay salawaatuullaahi wasalaamu calayh isagoo yidhi innahu sayakuunu fii qowmun yactaduuna fi ducaa wa qara'a hadihi alaaya. Waxaa jiri doona qowm ducada ku xadgudba, aayaddan buu aqriya. Bal xadiidkaas oo Ibnu Maaja wariyey, laakiin kaasi Sacd ibnu Abi Waqaas buu ee Cabdillaahi ibnu Muqafal ayaa wuxuu maqlay inan uu dhalay oo ducaysanayoo leh allaahuma innii asaluka alqasra alabyada can yamiini aljanna. Ilaah waxaan ku weydiistay sarta ama qasriga cad ee jannada midigteeda ku yaalla. Taasuu maqlay. Markaasuu deeta isaguna xadiidkan ayuu dee sheegay oo uba sheegay. Malaa ducada iyo dahuurba way ahayd oo markaa ducada xadgudubkeedii waxaa kaba mid ah dhawaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala dee waa kaa samiice basiirka, ruuxu dhawaaqiisa sare ducadii u qaadaa waa nooci ictidaa ayay noqonaysaaba.
Waxa weeyaan tafsiil duca lasii tafsiiriyo. Iminka haddaad dee Ilaahay janno weydiisato, janno ku siiyo, wixii jannada ku sugnaada waad helaysaa. Laakiin haddaad Ilaahow jannada iyo ima fawaakihdeeda iyo waxyaalahaas iyo waxyaalo badan aad tirisoo kale, ne jannadii haddaad gashay, jannadii waad gashayba, waxeedii waad heshay, waa nooc ictiday noqon. Ama dee naar haddaad Ilaahay ka nabad gashuu kaa badbaadiyo, waxeedii oo dhan baad ka nabadgelaysaa. Haddaad tidhaa Ilaahu naartii baan kaa nabadgalay, islaashidaha, zamhariiraha, kada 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 kada, waxaasoo dhan dee waa tafsiil aan loo baahnayn, nooc ictiday noqonaysaa oo kaloo bal taasna nooc ictiday noqon. In waxyaalaha bal waxaa ii taalla isagoo imaamku kolley yar in xaasil kaba dhigaya alictidaa fi ducaa oo rafcu taasuu sheegay. Waxaa kaluu ku daray waxyaala dee ay sharcan inuu la helaaba aanay suurtagal ahayn ama imkaankaasi aanu jirin sharcan markaan eegno, dee qadariyo taas maaha, ruuxu rabbigii weydiisto ama shay macsiyaa ama uu ku ducaysto wax bimaa lam yu'thar. Markaasaa waxaa meel taale wa tarki lma'muuro, kolley nuskhooyinka kale sidaa ku sugan wa tarki lma'huuro, macnaa takaluf xaggii sajciga iyo waxaa intuu laba yimaado wixii ma'huurka uu kaba tago, bal waa nooc ictidaa ayay noqon. Xadiidka kolley kale mid ahaan waxaa la socday dahuurka oo kaleo dee intii saddexdii gooroo lagaba badiya iyo waxyaalahaasna nooc ictida xaggii dahuurkii ayay noqonaysaa, ama israafkii biyaha dee la isticmaalayay, biyo badan laba isticmaalayay ee Ilaahay ma jecla almuctadiina fi ducaa wa fii gayri. Waana tii kolley waxa weeyaan kitaabkaabay kuba sugantahay, iyadoo rasuulka Ilaahay malaa Khaybar bay ahayd in markaa ay ama meel sare fuulaan tasbiixdii iyo takbiirtii iyo umuurahaasay la jahrayeenoo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh yidhi waxaa u yeedhaysaan dee Ilaah samiicoo basiira oo waxa weeyaan kaas ee dee naftiina u dhimriya oo dhawaaqaa dheer iyo waxyaalahaasi waa nooc ictidaa adigu. Cafow kahuruu wa kahurat amwaaluhum, macnaa cafow lafdiguna ayaddu kuba suuraddu ku sugan yahay, waana marka la eego ficilkan macaanida u yimaaday ka mid tahay. Oo haddaan idhaahno cafa cafa almaalu ama cafa shacaru, waa tii wacfu lixana ay dee xadiidka kuba timi, garhka sii daayo badiya timihiisoo kale. Iyo haddaan idhaahno cafa nabtu oo kaleo bimacnaa daalo u batay weeye wixii. Waxaa kaloo intay dee cafa yacfuuna tan uu saamaxayba oo khudil cafwaba suuradan ay kuba sugan tahay oo cafigii taasoo cafa yacfu iyadna maadadan kuba imanaysa, bal taaba weeye. Haddii laba yidhaah imaka cafat iriixu lathar, way tirtirto way baabiisay ayuu iyadna noqdaayoo macnahaasna cafa waa u yimaadaa, bal macaani dhowru u yimaadaaye. Ee laakiin halkan oo kale falamaa cafow markay bateen iyagii tiradooda ay bateen, macnaa kahuru weeye. Haddii la yidhaa wa kahurat amwaalum, xoolahoodna ay bateen oo kaleo, bal macaanida lafdigan ficilkan cafa yacfu uba yimaado ayaa waxaa ka mida macnaa kahura halkan aayadda markuu ama suuradda ku yimina macnahaasu ku yimi. Alfataaxu alqaadi iftax baynana iqdi baynana, suuradda waxaa ku sugan iftax baynana. Ama alfataax suuratu Saba ayay ku sugan tahay, waa munaasabo daraaddeeduun taas buu u keenay, laakiin suuraddan alfataax kuma sugna. Marka alfataax maxay tahay? Alqaadi oo kii wax kala saaraya kala xukumayay. Iftax baynanana waa iqdi baynana, na kala saaroo na kala xukum anagiyo qoomkan. Nataqna aljabala macnaa rafacnaa, kolleyna axaadiis alambiyaa way inoo horeysay, badulkhalqi baa iyadna waxyaalo dee meelo qaarkood ay inoogu horeeyeen, shaarixuna in badan meelahaasuu ishaaraya ee axaadiis alambiyaa hauba badnaadeenoo macnaa waid nataqna aljabala aanu kor yeellay weeye, waa si ay iyagii dee ay u aqbalaan kitaabkan loo soo dejiye. Taas baa buur inta la naqliyey baa dushoodii la keenay oo waxa weeyaan la yidhiba dee waxaanu idin siinay qaata. Marka nataqnaadaasi macnaa rafacnaa weeye. Inbajasat infajarat, waa inbajasad waa dhagaxii ayuunbaa markuu ushii ku dhuftay kala dilaaco intaasoo ilood kaba soo baxeen. Marka inbajasat waa infajarat, ay burqatoobiya ay kasoo butaaceenun. Mutabarunna waa khusraanun khasaare, lafdigaa mutabar waxa weeyaan iyaduna qisadii Nebi Muuse kuba yimi waa khasaare. Aasa axzanu ta'sa taxzan, aasa suuradday kuba sugantahay, ama ta'sa suuratu Maa'ide ayay ahayd ee waa yar isla maado weeye.
Ayuu u keenay yar munaasabadaasumsan alfataax baa nidho aasaa macnuu waan murugoonayaayoo dee saan ugu murugoonaya qoom saas ahaa markii dee la halaagayba, dee rusushii Ilaahay suuradan kagaba warramay markii qoomkiisii la halaagay, waa taas hadalladiisii bay kaba mid ahayd. Ta'sana laa ta'sana laa taxsan, ha murugoon weeye. Wa qaala khayruhu, intaa Ibnu Cabaas buu inooga soo naqliyo tafsiirkiisii ay ahayd. Ibnu Cabaas khayrkii wuxuu yidhi: maa manacaka anlaa tasjuda, yaquulu maa manacaka an tasjuda. Ibliis waxaa la amray dee isagii malaa'igtii baa la amray oo isaguna markaa uu la joogayba inay Nebi Aadam u sujuudaan. Uu iska diiday, waa diiday, malaa'igtiina way sujuudeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku yidhi: maa manacaka anlaa tasjuda. Waxa uu diidayna sujuud bay ahayd. Markaa haddaan lafdigan eegno, maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, waxa weeyaan inaanad sujuudin maxaa kuu diiday? Wuxuu leeyahay laadan baa adigu silatay ka cabiri jireen taakiid noqonayso. Macnuu waa maxay? Maa manacaka an tasjuda, maxaa kuu diiday, kaa hor joogsadayna dee markan ku amray inaad sujuuddo, maxaa kuu diiday? Bal taas markaa waa dee Ibnu Cabaas maaha, qolooyin kalea kuba fasiray. Barhkood baa waxay kaba dhigeen mancigu halkan bimacna alqowl inuu yahay oo laadii aan waxba la odhan, waa zaa'ida aan laba odhan, oo taqdiirku uu noqdo maa manacakadan man qaala laka laa tasjud, yaa kugu yidhi ha sujuudin? Waa tan anugu aan ku yidhi sujuude, yaa kugu yidhi ha sujuudin oo kale. Oo markuu shaarixu soo naqlinayo malaa an ziyaadaa dhacdo, anlaa tasjudaa dhacde, laa tasjud, man qaala laka laa tasjud, sharaxa marka aniga ta iguba sugan. Ayaa wuxuu raximahullahu tacaala isagu doortaa in kalaamka xadaf ku sugan yahay, xadafka ku suganna uu markaa uu noqonayo maa manacaka min asujuudi, maxaa sujuuddii kuu diidayoo waxamalaka calaa anlaa tasjud, laadii markaa baabkeedii bay ku sugnaan, kugu xambaaray inaanad sujuudin iyadoo aanu amray, maxaa adigu dee kuu diiday sujuuddiio waxamalaka calaa anlaa tasjudo leeya siyaaqa ina tusayo, taasaa loo xadfay laaduna waxbaa lama odhanayo, waa silo ama waa taas lama odhanayo. Yakhsifaani akhada alkhisaafa min waraqi aljanna, macnaa waxay qaateen waa Nebi Aadam iyo waxa weeyaan dee waxa weeyaan Xawaa. Akhadaa waxay qaateen alkhisaafa, wixii la isku dhejinayay, min waraqi ljannati, jannada caleenteedii ka googoosteenoo yu'alifaani alwaraqa, waxay isu geynayeen caleentiibay dee si ay u yar ballaadhato caleenta ay googoosteen. Yakhsifaani iyagoo isku dhejinayo isu geynaya alwaraqa caleenta bacdahu barhkii ilaa bacdinoo markaa cawradoodii ku asturaya. Saw-aatihimaana kinaayatun can farjayhim oo cawradii. Macnuhu waa maxay halkan? Markii geedkii loo diiday ay cuneen ee Rabbi u diiday subxaanahu wa tacaala, ayaa libaaskii iyagu cawradoodana asturaye dee jannada ay ku siteen unbaaba waxa weeyaan ka tegay, oo waxay noqdeen dee dad markaa way qaawanaadeenba oo libaaskii dee waana waxaan uu isagu u waswaasinayay yanzicu canhumaa libaasahuma, waa si uga siiba libaaskoodaas, waa shaydaanku si ugu waswaasiyey. Markii taasi ay dhacday ee iyagoo dee markaas ay noqdeen isarkeen iyagoo qaawanoo cawradooda ay muuqato, ayay caleentii jannada soo googoosteen, caleentiibay soo goosteenoo waxay ku dhadhejinayeen dee cawradoodiibay ku dhejinayeen, bal say astur ugu noqoto, say ugu noqoto ama libaas. Dee waxa ay markaa iyaga libaaska u ahaa barhkood baa yidhi jidhkoodusan ciddi oo midhan baabu ahaayoo dahaadhaysay, oo markaasaa markii ay tani dhacdee iyagu cisyaankan kuba kaceen ama geedkii cuneen baa wixii kaba tegay ama nuur baabu adigu calaa kulli xaal Ilaah baa taa og, ma odhanayno. Ee libaasa kii ay jannada ku xidhnaayeen ayaa markaa dee ay noqotay macsiyadan ama arrinkan kaba dhacay daraaddeed inuu meeshii kaba baxo oo ay noqdaan markaa cawradoodii ay muuqato. Dee taasi ay cawradoodii asturaan bay caleentii ku dhadhejinayeen. Wa mataacun ilaa xiin huwa haahunaa ilaa yowmi alqiyaama, oo waxaa loogu raaxaynaya ilaa dee yowm alqiyaama intii laba gaadhayay. Oo halkan xiinkani wuxuu leeyahay waa maalinta qiyaamaye. Walxiinu cinda alcarabi min saacatin ilaa maa laa yuxsaa cadadu, horeynu tan u soo maray oo aynu dee ugu soo marray mala xadiidii ambiyadiyo, oo lafdiga xiin buu leeyahay cinda alcarab waa waqtigaa mubhamkaa.
In yar waa noqdaa oo saacadtan uu kaba cabiray, dee muddo dheerna uu noqdaa oo aan iyada aan tiradeeda la goynahayn, la koobahaynbo, dee ilaa qiyaamada marka laba yidhaaho ilaahun baaba og intay noqonayso. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, taasoo kale barhkood waxay kuba fasireen dee inay 40 sanadoodba ay ahayd, taasay kuba fasireenoo tu'ti ukulaha kulla xiinin, midhaheeda waxay dhirtaasi bixinaysay, keenaysay, dhalaysaa xiin kastoo, taasna sanad baa lagu fasiray, waa sanadii hadday mar dhalaysay baa lagu fasiray. Marka waqti kooban iyo waxaan nihaaye lahayn lafdiga xiin uu ku wada dhacaa, horena tan wuu inoogu soo horreysiiyey. Alriyaashu wariishu waaxidun, waa laba qiraa'o oo waxa weeyaan quraadu dee intooda badan ay riish aqriyeen, kuwa riyaash aqriyeyna xataa dee iyaguna kuwa aqriye malaha ruwaadooda qaarkood ba aqriye na way jirtaa. Marka wuxuu leeyahay waa isla midoo wa huwa maa dahara min allibaas. Markii hore waa kii Ibnu Cabaas inaga soo naqliyey riishan almaal inuu yahay, halkanna maxaa laguba fasiray in keyrkiibuu inoo waday tafsiirkiisii libaaska waxaa ka muuqda ee daahirka maa dahara min allibaas baa riyaash laba yidhaa ama riish laba yidhaa. Barhkood baa ceeshka iyo noloshada ama barwaaqadiiyo waxyaa la yidhi in riishka laba odhanayo ama labada kelimaba la odhanayo, ee bal macaanida uba timid taa Ibnu Cabaas waa kaa maalka kuba fasiray, dee nolosha laguba fasiray ama barwaaqadeed iyo khasbigooda oo kale. Waxaa kaloo lagu fasiray libaaska wixii adigu dee kor ka muuqda daahirka libaaskana lagu fasiray. Qabiiluhu waa jiiluhu, inahu yaraakum huwa qabiiluhu, waa Ibliis. Ilaahay baa yidhi isaga iyo dee qabiilkiisaas waa jiilkiisa, waa sinfigiisa, waa noociisaas, waa shayaadiinta kale ama jinkiiba guud ahaan way idin arkayaan min xaysu laa tadri, meel aydan kaba arkaynoo dee markay suuradoodii asalkayd kuba sugan yihiin inaga inooma suurtogelaysa inaynu aragno oo say u abuuran yihiin iyo taas inaan kuba aragno marka si khalqigoodii hore ay kuba sugan yihiin. Laakiin hadday ibnu aadam ama xayawaan iskaba soo dhigaan taasi waa suurtagal. Imaam Shaafici baa waxaa laga soo naqliyaa raximahu llahu tacaala inuu yidhi ruuxa isagu sheegtay inuu jinka arkayo shahaadadiisa waan celinaya, markhaatigiisa dee waayo aayadan buu ka hor imanayaayo markhaatigiisa ma aqbalayo, dee ruux faasiquu taa kuba noqonaya. Macnaha waa si uu kuba abuurna hadduu yidhah waan arkaya way i muuqdaan, dee Ilaahay baa le inahu yaraakum huwa qabiilu min xaysu laa tarawnahum, wey isaga iyo qabiilkiisu way idin arkayaan meel aydin arkayna. Markaa qabiiluhu muxuu ku fasiray? Jiiluhu wey alladii huwa minhu, waa jiilka nooca uu isagu kaba mid yahay. Iddaarakuu ijtamacuu, ay urur isu yimaadeen weeyaan, ay kulmeen. Ijtamacuu waa markay halkaa dee naartii iyo halkii ay isugu yimaadeen ay kulmeen. Wamashaaqu linsaani waadaabati kulliha ama kulaha yusamaa sumuuman waaxiduhaa samun wahiya caynaahu wa minkharaahu wa famuh wa udunaahu wa duburuhu wa ixliiluh. Lafdigan mashaaq dee imanka aayadda inooguma sugnaa, suuradda inooguma sugnaa, in lafdiga xataa masaam oo halkan barhkood iyada ama meelqaar halkan yimiba bedelkeed oo masaamul insaan iyaduna lafdigaasi kuma sugnaa. Laakiin maxaa fii sami alkhiyaad ayaa kuba sugan oo ah irbadda daloolkeedaas sami taasuu noqon. Marka maxaa la yidhaahaa oo mashaaqdani ay tahay ama masaama ay tahay waa islaba mid eh. In waxa weeye mufradkii samun markuu noqdee sumuum meelaha bannaan oo dhan ee insaanku leeyahay daabadu leedahay mashaaq waa laga cabiraa, masaamna way noqonaysaa, mufradkeeduna samun buu noqon dee sumuum samun sumuum sumuumna tii dabayshii kulayd maaha ee hanfigahayd imakata loo jeeda. Oo waa kan muxuu ku fasiray masaamtii wahiya caynaahu labadiisa indhoodo dee waa kuwa meesha ay bannaan tahay meel awdan sida jirhkan kale maaha. Wa min kharaahu labadiisa dul waa sanka labadiisa dee waxa weyaan dhinac ama dul. Wa famuhu afkiisii, wa udnaahu dhegihiisii, wa duburahu dabadiisii, wa ixliiluhu iyo dee ixliilkiisii halkaa uu kaba kaajayay ama dee isaguna ay wax kaba soo baxayeen, intuba waa meelo furan weeye. Samina waa taasoo ahayd samulkhiyaad irbadda daloolkeeda iyo thuqbigeeda meelaha adigu dee markaas saasoo kale ah waa wax cibaarada lagaba cabiro. Lafdiga yimina hadda waa samidaas baa yimi ee umuurtan mashaaq iyo taasi may imane, waa macno guud inoo fasiray. Khawaashin maa gushuu bihi wixii lagu daday weeye, oo macnaa waa naartii. Mihaadkuna waxaa iyada ka hooseeya gogoloo kale iyaga u ah, dee waxaan ka sarreeye naartiina waxa weeyaan iyadna waxaa daboolaye Wax lagu daday oo kale u noqonaya ayay tahayba, oo markaa khawaashin maa qushuu bihi wey. Nushuranna mutafariqa, waa riyaaxdii kala baahsan, kala tagsan. Nakidan qaliilan weeye, oo dee waladii khabuha laa yakhruj, waa taasoo meesha caradeedu ay xun tahay, waxa ka soo baxaaba waa wax yaroo kooban oon waxtar ahaynba. Markaa nakidan muxuu noqon? Qaliilan. Yaqnow kaan lam yaqnow, waaba iyagoo dee markii la halaagay cidi ma joogto, laa daaciya fiiha walaa mujiib, wax ka hadhay maba jirto. Waxaabad moodaysii waanay weligood baa halkan la deganayn oonay ku nagaanin ama aanay ku noolaanin. Yaqnow macnaa yaciishu. Xaqiiqunna macnaa xaqun weeye, oo xaqiiqun xaqun mala iyada horena kitaabka waa nagu soo maray. Istarhabuhum waa qoladii saxarada ahayd, dadka indhahoodii bay sixreen. Wastarhabuuhum macnaa isiinta iyo taadu dalab ma aho, waxay ka dalbeen inay cabsoodaan maahee, way cabsi geliyeen weeye. Oo min arahbati waa cabsi, oo dadkiibaa dee waa la boqdo. Xataa waa kaa Nebi Muuse dareemay markay waxyaalihii ay wada dhaqaaqeen ay wateen, taas in waxa weeye in isba cabsi dareemay, ilaa dee Ilaahay subxaana watacaala amray inuu usha ku tuuro dee aanu taas. Haddaba in istarhabuuhum min arahbati waa lafdiga rahaba ayay kaba markaa tahay. Rahabuutiyana waa tii aynu soo maray, waa cabsida oo dadkiibay cabsi geliyeen. Khawafuhum waxaana ay dee indhahoodii unbay sirxeen, maaha xaqiiqadii ulahii iyo xadhkii ay wateen inay masas iyo abees waxa isu bedeleen ma aha, ee waxaan ay soo sameeyeen ee sixirkooda ahaa ayaa dadka uga dhigay wixii inay dhaqdhaqaaqayaan waxaa wada noqdeen, oo taasee cabsina ay timi. Oo saa Ilaahay suuraddan saxaru acyunannaasi, dadka indhahoodiibay sixireen, waaqacu isma bedelin, ushu waa ishuun, xadhigu waa xadhiggii uun, ee laakiin indhihii dadku markay sixreen bay wax kale u noqdeen. Wastarhabuuhum. Talqafu waa ushii Nebi Muuse, talqam wey ay liqayso oo wixii unbaabay dee waxa weeyaan wada liqday. Daa'iruhum xaduhum waa nasiibkooda iyo xadigooda taas. Duufaanun waa min asayl, duufaanku oo dee waa wixii Ilaahay kuba salliday markay Nebi Muuse rumayn waayeen dimakii dee waxa weeyaan Fircoon iyo qowmkiisii ayaa Ilaahay muxuu faarsalna calayhim aduufaana waljaraada, oo waxyaalo ayaa lagu diray, daad baa lagu sii daayey, ayax baa yimi, waxyaalo kale oo iyadna lagu ciqaabayay, rah, dhiig, waxyaalo oo bal si ay xaqii u qaataan oo u aqbalaan. Oo haddana markii Ilaahay rijsigii ka kor yeelay halkii horunbay dee ka miiseen oo dariiqoodii horunbay mareen. Markaad lafdiga duufaan waa min asayl, duufaanka halkani waa daad iyo taas ayuu xag kaba yimi. Wayuqaalu lilmowti lkathiiri adduufaan. Lafdiga duufaan macno kaleu ku yimaadaa jirto, marka dee ama xanuun caami yimaado, dhimashadu ay badantahe aada loo dhimanayo, taasna duufaan waa la yidhaah, taasna waa la yidhaah. Daadkan wax qarqinayana dee waa kan duufaanka laba yidhaah. Wa yuqaalu lilmowti lkathiiri adduufaan. Alqumalu alxumnaanu, kolley waa siduu kuba dabdiya malaa xaafid. Alxamnaanu qolooyin kale way ku dabdiya malaa, labada dabdiba way noo soo naqliyeen, oo shibhu sigaari alxalami malaa dee kolley badulkhalqina waxbaan kuba soo maray. Lafdigan qumalla ee suuraddan kuba yimi waxyaalaha iyaga lagu salliday ee bal markaa dee cinaadkoodii iyo madaxdeegoodu batay, daadkii iyo dhiiggii iyo rahii iyo waxan qumalkan iyo ayax iyo waa waxyaalihii laguba salliday, taasba weeye say bal xaqii u qaataan ay u rumeeyaane. Lafdiga qumal muxuu kuba fasiray? Alxamnaanu. Xamnaanna uu sii fasiro shibhu siqaari alxalami. Laamtan waan fadxinaynaa, xalam baan odhanaynaa, adigu bal waa shilinta u noocyo ka midoo xamnaanku yahay, waa shilinta noocyo ka mida, dee waxyaalo kalena waa lagu fasiray oo badanbe ee laakiin waa nooc shilinta kaba mida. Xalamna waa gafanaha baan filaya kiisa yaryar wax u eegoo shabahaya weeye, taas baa waxa weeye iyagii lagu sallidayoo bal matalan taas. Waxaa kaloo dee qumalka laguma fasiray barhkood qamrigii iyo injirtii caadiga ahayd oo jirhkoodii iyo maradoodii oo dee taas wax dhib iyagii kuwa dhalatay. Qumal waxaa looga fasirayba suuskii oo dee markii ayax wuxuu dhameeyey haddana intii u harsanayd daaniye iyo wax lagu sii daayo isaguna baqaayihii. Waxaa kaloo lagu fasirayba adabaa taa ay kaba cabiraan oo ah in koronkoradii weyeen uu ayaxi kaba tegay ee taasee kiisaa yaryara. Umuurahaba waa lagu wada fasiray imaka halkan, ama ikhtilaaf badan baaba jira macnuhu ku yahaye. Imaka halkan laftiga inoo yaala Alxamnaan haddaan nidhaahiyo xumnaan haddaan nidhaahno, labadaba labada dabdiba way jiraan, oo dabdiga xaafidiyo dabdiga aimada kaleba way jiraan. Yushbihu siqaaralxalami haddaan nidhaaho iyo aqriyo saytaal barhkood bay nusqooyinkooda taalay, khaasatan shibhu siqaaralxalami, sidaa waxa weeyaan cayni oo kale iyo laakiin xalamna waa taan soo sheegnay, waa gafanyo. Markaa kiisa yaryar wax u eg oo shabahaya weeyaanoo iyadana wax lagu sii daayay ah, waa waxaa lagu soo diray. Curuushun wa cariishun binaan wey. Kale macruushaatna waa tii suuradda tii ka horreysa aan hayn, waa dhiskii weeye, waa cariishkii. Bal matalan taas waa binihii iyo wixii laba dhisee saqaf loo yeedhay la hadheeyey. Bal saa dee rasuulka ilaahi masjidkiisii salawaatullaahi wasalaamu caleyh hareeraha laban isagoo ahaa dusha saasoo kale cariishkaasoo dee laamaha nakhiisha unbaa la dul dhigdhigay oo aan roob celinahayne yar hadh dadka u noqonaya un. Suqida walamaa suqida fii aydiihim waa kuwii caabuday cijrigii dee uu Saamir u sameeyey caabuday. Markii dambe dee arrintii ay noqotay inaanu waxani wixii ay sheeganayeen oo ahaa inuu ilaah yahay iyo inuu baltaas yahay aani ay u caddaatay, ay murugoodeen, ay tii ka murugoodeen weeye. Walamaa suqida fii aydiihim. Markaasaa wuxuu leeyahy lafdigan suqida, kullu man nadima waa cibaaro loo isticmaalo, ruux kastoo murugooday faqad suqida fii yadi, gacantiisi baa lagu dhacaad, waa murugada suqida fii yadihim ay murugoodeen weeyo, waxa ay geysteen iyo waxa ay ka murugoodeen ay aada uga xumaadeen. Alasbaad qabaa'ilu bani Israa'iil wey, oo asbaad dee way kusoo noqnoqotaa suuraddan iyo meelo kale iyo Baqaraba waa taas kuba sugnayd. Jamcu sibdin markaan idhaahno, waxaabay yidhaahaan imika san carab oo kale iyaga reeruhu si ay u kala baxayaan qabaa'il baa la odhanayo, jamcu qabiilatina. Ama Yacquub dadka isaga kaba beermay dee qolooyinkoodii ayaa asbaad lagaba cabirayay. Oo asbaaddu markaa maaha kuwii uu isagu dhalay uun maaha, ee waxa weeyaan waa ciddaa dee mid kastaaba hadday dee 12 ahaayeen, mid kastaaba qabiilo dhan buu noqdaye ama qolo dhan buu noqdaye. Asbaaddu kuwaaba weeyo, jamcu sibdin weeyo, waa qabaaishii reer Bani Israiil. Sida markaa carab laba jooga qabaa'il loo odhanayo ayaa iyagana asbaad laba odhanayay, waana dadkaa isaga Nebi Yacquub ka beermay. Qabaa'il Bani Israiilna Israiil waa Nebi Yacquube. Yacduuna fi sabti yatacadawna wey, ay xadgudbayeen oo maalintii sabtidee la yidhi iska cibaadaysta uunoo adduunyo shaqadeeda iyo ama waxa ugaadhsanina ayay xadgudbeenoo waxbay ugaadhsadeenoo wixii loo diiday ayay ku dhaceen, xeelaba ha ugu dhaceenbe. Yacduuna markaa lafdigan yacduuna ama ficilkaas fi sabti macnaha yatacadawna wey, ay xadgudbayeen, yatacadawna lah. Yujaawizuuna waa tafsiirun, yatacadawna iyo yujaawizuuna de waa xadgudubun, way xadgudbeen. Tacdu halkan suuraddan kuma sugna, Suuratulkaafi bay kuba sugan tahay, laakiin maadadan weeye oo walaa tacdu caynaaka macnaa yaanay dhaafin indhahaagu ay tujaawizu, taas weeyaanoo imanka marka la eega cadaa yacdu oo macnaa jaawaze ah iyo markaa tan dee waa ficilkan majsuumke, waa ficilkaasune waa isla macno. Mid kasta imaka waa gudubkii wax la gudbaya ama xadgudub bay tani ahayd. Tanna dadka masaakiinta iyo dee dadka saasa indhahaagu yaanay ka gudbin weeyaan, oo adoo dee kuwa imaka in adduunyana haysta ama dadkaan si aad kuwaa bal aada u soo yar dhaweyso ama ay kugu joogsadaan, dee kuwan aad markaa majliskii kaba kaxayso, dee waad kuwii la amray inuu aanu dhexdooda kaba kacin, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Shuracan waa qisadii qoladan sabtiday kuba sugnayd, waana xiitaantii iyo kalluunkii. Dee arrinkuna wuxuu ahaa oo lagu yidhi maalintaa sabtida waxba ha og soo kalluumaysanina, laakiin ibtile iyagii dee waana macsiyadoodii iyo waxyaalihii ay la yimaadeen iyo cinaadkoodii iyadoo la imtixaanayo ayaa maalmihii kale waa fogaanayey, kalluunkii waa fogaanayayoo say ku helaanba tacab bay ahayd. Maalintaas sabtidee loo diidee la yidhi haw dhowaaninana, khalaas isagoo daahira oo muuqdo biyaha korkiisa socda ayuuba dee agtoodii imanayay, waana maalintii loo diiday. Markaa shuracan maxay ka dhan? Waa shawaarica oo iminka shaaric oo kale in waxa weeye macnaa waa kaa daahirka, ujeedadu iyagoo muuqdo oo daahiroo biyaha korkoodii kaba muuqda kalluunkii oo siisi ayaa waxa weeye dee iyagii aqaladoodii halkii badii ayag deganayna xeeb bay deganaayeen, ayaaba dee markaa isagoon uma baahnayn meel loo tago in la safro gacmihii lagu qabqabsan karayo ayuu u muuqday. Oo dee waa nooca imtixaanka iyagana cinaadkoodii iyo taas laguba imtixaanaya, bal inay Amarkii qaataan oy taas u hoggaansamaan in kaloo dee waa kuwii xeelooyin laba yimi ay ku ugaadhsadaan markaas ama ay ku kalluumaystaanoo dabadeedna halaagooda uu yimi. Shuracna shawaaric weeye, marka labaduba waa jamacun weeye, macnaa waa kuwa daahirkee muuqdo oo isagoo biyaha korkoodii kuba sugan dul sabaynaya ayaabuu maalintii sabtida imanaya shawaarica. Markaa shurac iyo shawaaric labaduba waa jamcu shaarice. Macnuhuna halkan addaahir calaa wajhi lmaa weeye, waa biyaha korkooda wax ka muuqda oon qarsoonayn boon u baahnayn, isagiiba dee dushiisii ama biyaha dushiisii sabaynaya. Ba'iisina shadiidin, kolley qiraa'aad dhowra malaa jira intooda badan oo tane macnaa adag, cadaab daran oo laguba qabtay. Akhlada waa suuradda aakhirkeediiba ama qaybaheedii dambe, waxa weeye akhlada ila alardi, macnaa maxaa akhlada ay tahay? Wuxuu inooguba fasiray imaamku qacada wa taqaacasa, macnaa waa fadhiiso dhulkiibuu u iishay oo waxa weeyaan dee iyada taasoo kale wixii kale ayuu kaba tegay, uu kaba wahsanayaayo in waxa uu ka fadhiistayba waxyaalihii dee isagii lagaba doonaya laba faray oo kale isagoo adduunyo uba iilanaya. Marka akhlada wuxuu kuba fasir haddii la yidhaha akhlada ila alardi bimacnaa maala ila alardi weeye, akhlada ila dunya maala ila dunya ayuu noqon. Macnaa qacada wataqaacasana dee waa ka fadhiistay oo muxuu iyadii waxa weeye isagoo wixii dee laga doonaye laba faray oo kale isagoo adduunyo u iilanaya, isagoo taa laasimaya ayuu kaba tegay oo ka wahsaday oo bal matalan taas baa macnuhu akhlada ila ardi macnaa maalo weeyaan. Macnuhuna waa haddii la yidhaha akhlada ila dunya iyo akhlada taas iyo waa macnuhu waa maala ilayha weye, xaggeeda ayuu uba iishay. Sanastadrijuhum na'tiihim min ma'manihim, sanastadrijuhumna macnaa waa iyagii oo dee meel aanay kaba filanayn dee inta loo soota dheereeyo, loo nicmeeyo, loo raaxeeyo, markay isdhigtaan unbaa cadaabkii uu kuba yimaado laba qabto, taas baa macnuu yahayoo muxuu imaamku kuba fasiray isagoo dee mufasiriinta ka soo na'tiihim waxaan uga imanaynaa min ma'manihim, meel aanay waxba ka filanahayn oo ay aamin ka ahaayeen inay balaayo dhib ay ugaba timaado ayaaba yimaadeen oo macnaa iyagiiba iyagoo markay macsiyadoodii iyo xumaantoodii badnaatay ayaa ciqaabtii laguma soo dejinaya. Horta waa loo nicmeeyey, loo raaxeeyey oo markaa isdhigteen oo isleeyihiin waxba idinkuma imanayaan ayaa halaagii kuba yimi. Waa ka qowligii wuxuu la mid yahay markaa sanastadrijhumtani fa aataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu, ilaahay wuxuu ugaba yimi meel aanay kaba filanayn ayuu ugaba yimi oo halaagii ugaba yimi. Min jinnatin min junuunin weeye, waa waali oo jinnadu waxa weeye waa waalida oo wax dee waali inaanay kuma sugnayn dee markay u fiirsadaan nebigoodaas looba soo diray ayay dee hadday u fiirsadaan way arkayaan oy garanayaan. Markaa min jinnatin min junuunin ayaana mursaha waa saacadda goorta ay joog ay dee dhacayso, goorta ay markaas soo baxay daahirayso ay muuqanayso, dee ilaahay un mooye cid kaloo ogi ma jirto. Marka ayaana mursaha muxuu idhi waa dee hubuudkeeda iyo wuquuceeda weeyaan, markeeda lama oge oo ilaahunbaaba oge, mataa khuruujuha soo bixitaankeedu goortuu ahaanayo ilaahunbaaba og. Famarat bihi istamara biha alxamlu fa atamatu, oo iyadna waa qisadaas koley dee waxa weeyaan suuradda aakhirkeeda iyadaba kuba timi. Waa haweeneydii markii dee uu ninkeedii uba tegay oo ay ureysatayba famarat bihi muxuu istamara biha alxaml, xamligii dee ay dareentay ayaa daa'imay oo dee waa muddadiisiibuu gaadhay oo fa atamatu way taam yeeshay, xamligiibay taam yeesho markaasaa dee waxa weeyaan ilma halkaa uu kaba yimi. Famarat bihi istamara biha alxaml fa atamatu. Yanzaqannaka yastakhifanaka, shaydaanku yaanu haddii dee bal xaggiisa waswasa kaaga timaado wax adiga ku fudaydsanayo oo markaa dariiqii toosnaa kaa leexinaya aad dareento, dee waa kaa ilaahay subxaana watacaala kaa magangal shirkiisii oo yanzaqanaka macnuhu waa maxay? Waa yastakhifanaka, taas buu kuba fasiray oo shaydaankii waxa weeyaan waanayn nazaqa shaydaanu baynahum bacna afsada ayay tahay oo shaydaankii uu fasaadiyo haddii xaggiisa waswaso iyo wax dee waxa weeyaan uu kula doonaya fasaad iyo wax xaggiisa ay kaaga timaado. Marka dee taasna waxay ku keensaa ruuxii oo dariiqii toosnaa laga leexiyo macsiyadiiyo wixii markaa xaggiisii u cag fududaadaba, kaas hadday timaado dee iska naar shaydaankii. Dayfun mulimun Bihi lamamun wa yuqaalu daa'ifun wa huwa waaxidun. Bal dayf waa inta quraada mucdamkoodu ay aqriyeen, daa'ifna qolooyin baa bal matalan aqriyay, iyadana daa'if weeye, waana isla macnuu yahayoo wuxuu yidhiba dee markaasoo in dayfun waa mulimun bihi lamamun, waa ruux lamam, waa waxyaalaha ama dee jinka ama xaggiisa ugaba yimaada ama nooc waali oo kale ah ruuxa ay kuba sugan yahay, bal matalan taasba weeyaanoo idaa masahum dayfun ama daa'ifun, macnaa idaa masahum lamam weye, waa haddii uu asiibo iyaga xaggooda uu kaba asiibo arrinkaa ama wasoso ah ama nooca sida shibha junuun oo kale ah, darb min aljunuun waaba la yidhaah. Lamam waxaa kaloo lagu idlaaqaa siqaara dunuub oo sida dee ila lamam ee suuratu najmi kuba timi, oo dee waxa weeyaan markaa kuwa kabaa'irtii waxyaalaha kaba dheeraanaya ila lamam oo siqaaru dunuub, taasna macnahaasna waa uba yimaadaaye. Iminka halkan waxa weeyaan dayf iyo daa'if labadaba waa la aqriyay. Dayf kolkol khayaal buu noqdaa khayaalkee, laakiin maqsuudka weyne imaka halkan waa mid keliya, waa allimatu min ashaydaan iyo lamam xaggii shaydaan iyo waxyaalaha ugaba yimi weeye, idaa masahum daifun ama dayfun. Marka mulimun weye, macnaa alama mulimun fahuwa mulimun weye. Marka muxuu kusii fasiray bihi lamamun, lamam uu ku sugan yahay. Lamamna bal marka aan idhaahno waa nooc shibha junuun ama waswasada iyo waxyaalahaas, taas baa lamamku uu yahay. Dee siqaaru dunuubna waa tan laguba yidhaah. Daa'if iyo dayfna waa mid keliya. Yamuduunahum yusayinuuna, xumaantii bay u qurxinayaan oo tiibay ku dhiirinayaan iyo shahawaadkiiyo waxyaalahaas. Marka yamuduunahum yusayinuuna wakhiifatan khawfan wa khufyatan min alikhfaa. Manaa laba kelimo oo baayuu imaka halkan keenay imaamku raximah llahu tacaala, oo bal matalan labadanna uu inoo kala fasirayo. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan. Tadarucu waa dee adoo isbihinbihinaya, rabbi isu dullaynaya oo khushuucaya, iyo cabsi. Khiifatan macnaa waa khawfan, taas baa macnuhu yahay. Khiifatan waa khawfan, waana kaa inoo fasiray. Wakhufyatanna udcuu rabbakum tadarucan wakhufyatanna, khufyadu imika halkan waa macnaa siran weeye, waa si hoose idinkoo dhawaaqin, isagoo idinkoo u khushuucayo, idinkoon qaylinayn oon dhawaaqayna sare u qaadayna, hoos baryadiina ay tahay waxa weeyaan saasoo kale rabbigiin u baryo. Marka in khiifatanna waa khawfan buu inoogu fasiray. Khufyatanna muxuu yidhi? Min alikhfaa, waa qarintii wax la qariya, macnaa waa siran. Taa aan imaka lafdiga aan idhi, waxaana halkan xaafid ibnu xajar leeyahay lafdigiisan min alikhfaa uu kaba cabiray. Culamaa sarfi ama ahla sarfi curfigooda lafdiga ku macruufkii, marka sidan oo kale ishtiqaaq loo sheegayo lafdiga masiidka ma soo qaadaan, oo dee ina ikhfaa waa masiid eh asalkii bay iyana waxa weeye ka masiidkii kii hulaathigaabaa laga soo dhambashay oo asal u ah. Markaasaa halkan oo kale cibaaradoodu maxay ahayd buu leeyahy, wa khufyatan, oo halkan isagu min alikhfaa kaba yidhi in la yidhaha min alkhafaa, waayo lafdigii hulaathiga, waayo masiidku isagu dee mushtaq kaba yahay oo kii in lagaba cabiro asalkii. Calaa kulli xaalin wuxuu leeyahi lafdigan khufyatanna macnuhu waa si qarsoon oo hoos rabbigiin u barya, khiifatanna idinkoo dee cabsanayo oo rabbina u tadarucayo. Khiifatan iyo khufyatan labadaas saasay kale yihiin ama macnahoodu yahay. Dee xuruuftiina waa isla wada mid, dee dabdiguun iyo ha kala dunaadeen iyo marka la eego yar tan. Walaasaalu waaxiduhaa asiilun wa huwa maa bayna alcasri ila almaqrib ka qowlihi bukratan wa asiila. Lafdiga asaal buu leeyahay waa jamac, mufradkiisuna waa asiil. Saa ilaahay qowlkiisu yihi bukratan wa asiil, ama lafdii mufradii uguba yimi. Marka asiilla waxaa la yidhaha waa casarka ilaa cadceedu intay kaba dhacayso ama intaa casarka iyo maqribka u dhaxaysa, taas baa asiil la yidhaahaa. Oo dee waxa weeyaan bukrana waa aroortii, asiilna galabtii buu noqonayaa. Waqtiga asiilna wuxuu leeyahay waa maa bayna alcasri ila almaqrib, intaas baa asiilku uu yahay. Waana lafdi mufrada imaka asaal waa jamace, mufradkiisu asiil buu noqonayaa. Asiilna macnihiisu waa ka, waana tan isagoo mufradaba qur-aanka uu kuba yimi lafdigan kale uu imaamku soo qaatay raximah llahu tacaala. Bal mufradaadku way bateen, dee kolleyna idinkama qarsoona kelimo kasta Dee midharhka yaree kooban u keenay munaasabo mooye, suurad kale ku sugan mooye, halkay suuradda kagaba sugan tahay. Intaa macnihii kaba badnaana dee waxaa u laabmi kartaan kutubta tafsiirka kii aad doontaan oo qaataanba, isagoo kelimadii iyo siyaaqeedii wada fasiraya ayaa helaysaan, oo bal markaasoo u laabmaysaanba insha Allahu tacaala. Baabu qowli llaahi tacaala: inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Inamaa xarama wuxuu xarimay rabbi Rabbigay alfawaaxisha fawaaxishtuu xarimay, maa dahara wixii muuqda, minhaa fawaaxishta ka muuqday, wamaa badana wixii qarsoonaada, labadaba Rabbi subxaana wa tacaala waa xarimay. Casharkii kan ka horeeyey ee suuraddii hore iyadana lafdigan mid ku dhow baa inoo yimo, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Xadiidkuu markaa soo qaatunbuu imikana soo celinaya. Macnihii aan halkaa ku soo fasirnunbaa halkana imanayo. Rabbi fawaaxishta uu xarimay. Fawaaxish waa jamcu faaxishatin, waana macaasida iyo dunuubta waaweyn guud ahaan. Markaa haddaan dee caam yeelo oon kuba fasirno, waxa weeye inuu yahay si cumuum ah fawaaxish dhammaanteed, fawaaxishtaa teedii dee la daahirsaday iyo teedii qarsoonaydba taaba wey. Waxaa kaloo lagu fasiray sidaan markaa horeba soo sheegnay nooc khaasahoo dee zinadiibaaba lagu fasiray oo yidhaahaan ahl aljaahiliya markay noqoto zinadu taa waxa weeyaan qarsoone ama ruuxu gabadh keliya mid keliya saaxiibad gaara un uu leeyahay halkaa kala zinaysanayaan, ceeb umay arkayn iyo dhib inay ba'si kuba sugan tahay, laakiin taa calaaniyada ah ayay foolxumo kuba tirinayeenoo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xarimay azina fi siri waalcalaaniya, labadiiba, taa hoose iyo taa daahirkaaba, labadiiba waa xarimay. Markaa fawaaxishtii lagu fasiro shay khaasa, walow Ibnu Jariir iyo isagu taa caamkuu doortaa, dee macnahana waa soo gelaya, waana kolley dee tafsiirka in waxa khaasa laguma fasirayna dee markaa mufasiriintii bacdigood ayaaba iyaga tafsiirkoodu ahayd, weliba mufasiriintii salafka. Ibnu Cabaasna waa qowl lagaba soo naqliye, laakiin macnaha caamkii waa waxyaalaha fawaaxishta guud ahaan, macaasida waaweyn guud ahaan, mid muuqata iyo mid qarsoonba, dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa xarimay, hawna dhowaanina. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Camri bni Murata can Abi Waailin can Cabdillaahi radia allahu canhu. Xadiidka xalaytaynu soo maray, halkaas Sulaymaan ibnu Xarbin buu Xafs ibnu Cumar yaalay, inta kale sanadku waa kii hore uun. Weliba xalayna waa taasoo can Camrin keliya inoo yaallo, waa tii aan lahaa waa Camr ibnu Mura Camrihan, waa kan imaka isagoo magaciisi dhan inoo yimo. Xalaytaan lahayn Camarka halkaas Shucba ka dambeeya ee Abu Waailna ka horeeya waa ina Mura Aljamali. Marka can Camri bni Murata can Abi Waailin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala qultu waxaan idhi: anta adiga miyaa waxaa odhanaya Camr bni Mura samicta maqlay haadaa xadiidkan min Cabdilaahi bni Mascuud? Maadaa xadiidkan ka maqlay? Xadiidkuna waa ka inoo soo socda. Xadiidkuna xalay markaa aan soo haynayna, markii uu isagu xadiidka uu dhameeyey horta markaynu uu inoo dhammaaday ayaa wuxuu halkaa aakhirkiisa ku sugnayd samictahu min Cabdilaahi, intaasaa inooguma sugnayd oo yihi haa wa rafacahu haa. Markaa iminka intii unbaa horeysay, xadiidku waa ka inoo dambeeya un, xalayna waa taan soo aragnay. Maadaa Cabdilaahi kama maqlay? Qaala nacam wa rafacahu haa, oo rasuulki Ilaahay baanu u kor yeelay. Oo qaala wuxuu yidhi markaa dee rasuulka Ilaahay baa odhanaya: laa axada aghyaru min Allah. Xalaytaan soo fasiray dee waxaana jirta horta sifadu waxay taabicu tahay mawsuufkay taabicu tahay. Marka sifadu markay dee sifo bashar tahayna isagay dee bashar wixii lagu yaqaanay tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala sifadii noqotaan waa sidan samcigii iyo basarkiiyo taasoo kaleo waa waxay taabicu tahay un mawsuufkii ayuunbay taabicu noqonaysaa. Waa sifo Rabbi subxaana watacaala dee rasuulkiisa hadduu kuba sifeeyey oo xadiidka inooguma sugnaatay, tashbiih taasna kama imanayo. Tii bashar lagu yaqaaniyo wixii halkan tafsiirka ahaayee bal bashar laguma ama hinaasaa lagu fasira ama ficil ruuxii ficil qabtiha laguma fasira, dee tiina waa arrin sifo taabica oo dee si aan kuba sugayno, sifadna kolba mawsuufkay taabicuto. Kol haddii marka la eego Ilaahay subxaana watacaala marka aan sugayno dee daatadiis iyo taa sifaadkiisa kaleba waa ihbaatu wujuudine, maaha ihbaatu kayfiya. Arrinkii iyadoo si aan ku daynoon kuba sugayno, haddana arrinku waxa weeyaan waa ihbaatka ihbaata wujuude, maha kayfiyo. Haddii kayfiye ay tahay dee ma ogaan karna kayfiyadu siay tahay.
Kayru min Allahi. Falidalika sidaasaa xarama uu xarimay alfawaaxisha Ilaahay fawaaxishta maa dahara minha wamaa badan. Walaa axada ama walaa axad axabu ilayhi almidxatu min Allah, cid isaga xaggiisa looga jacayl badan yahay ammaanta la ammaanayana taasi maba jirto. Oo falidalika madax nafsa, waa kaa Rabbi subxaana watacaala is ammaanay, dadkiina ay tahay inay ammaanaan, dee cibaaday u noqonaysaa, Rabbi waxay ku weyneynayaan oo bal maalan taas bay noqonaysaa oo iyagiina cibaadiyi ajriya thawaab u noqdeen. Baabu qowli llahi tacaala: walama jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabuhu qaala rabbi arinii andur ilayk qaala lan taraanii walakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusa saciqa falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Ilaahay wuxuu yihi, xadiid aynu hore u soo marnaa markaa inoo iman doona, axaadiistii ambiyada aan ku soo maray kol haddii aanu de waa intaynaan joojinun, waa waxyaalihii kaba horreeyey intaynaan tafsiir iyo soo gelinuun, bal markaas fadaa'il. Walamaa jaaa markii uu yimi Muusa nebi Muuse limiiqaatina, miiqaadka yagii, macnaa waqti baa Ilaahay subxaana watacaala ugu ballan qaaday inuu la hadlayo, dee horena waa ula hadlay, Towraad la siinayo, bal markaa taas bay ahayd. Arrinkiibuu u yimi nebi Muuse isagoo dee taa u socdayba waqtigii Ilaahay u qabtaya miiqaadkii. Wa kallamahu uu la hadlay rabbuhu rabbigii uu la hadlay, oo Ilaah baana subxaana watacaala hadalkiisii iyadoo in waa sida jirin malag aanu ugu soo dhiibin buu hadalkiisii maqlay oo Rabbi subxaana watacaala la hadlay ayuu qaala yidhi markuu hadalkiisii maqlay, taasi waxa weeyaan hadalkiisii uu maqlay, waana dee waa ka Muusa alkaliima ma kallama Allahu Muusa takliima, ayaa wuxuu ihi qaala rabbi Rabbigayow arinii itus nafsaka wey, andur ilayka aan ku arko aan ku ege, bal iskay tus, saasuu ku yidhi, dee hadalkaagii waan maqlaya. Qaala Ilaahay baa wuxuu ihi lan taraanii, ima arkaysid, ima arkaysid, oo dee waqtigan aakhiro way ka duwantahay, laakiin adduunya inta la joogo axadna ma arkaya rabbigii subxaanahu wa tacaala. Taasi uu rasuulka Ilaahay baa yidhi dee waclamuu anakum laa tarawna rabbakum xataa tamuutuu, bas lafta xadiid ama macnihii kuba yimi. Lan taraanii, ima arkaysid, taasuu ku yidhi. Waxaana halkan raximahu llahu tacaala imaamku soo naqlinaya isagoo takmilo u dhigtay qolooyinkii ru'yada Ilaahay guud ahaan adduun iyo aakhiraba anfiya, sida nimanka Muctasilada la odhanayoo kale, lantan bay ka dhigeen taakiid nafyi inay u timi oo laa oo kale nafyigay keenayso la sii xoogaynayo, oo markaa arrinku ay faa'iideynaysa cala ta'biid, weligeedba ay markaa nafyi mu'abada ay faa'iideynayso. Saa daraaddeed iyadoo dee nusuustii caddayd ay kuba timi ayay anfiyeen oy inkireen in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta ay aakhiro arkaanba. Kolley waxaanu imaamku jawaabtii ahlu sunnaha isagoo soo naqlinaya ayuu leeyahay arrinkan nafyigu haba jiro, macnahaasna haba keentee, laakiin waa adduunyaday khaas kuba tahay, ama khitaabkuna halkanuu ku dhacay, aakhiro laakiin way ka duwantao dee nusuus mutawaatira ah, akhbaar mutawaatira ayaaba timi inay mu'miniintu rabbigooda ay aakhiro arkayaan, rabbina kuba karaamaynayo. Waxyaalihii de markaa ay taa kuba sii fasireen uu imaamku soo naqlinaya waxaa kaba mida dadka mu'miniinta absaartoodu markay noqoto dee qiyaamo la gaadho waa meel daa'im iyo weligeedba la joogayo, waa absaar baaqiya oo taasi markaa u suubanaysa Ilaahay baaqiga ahaa inay arkaan. Amaa xaaladan adduunyo absaartani waa taa faaniga ee dhammaanaysa ee tirtirmaysa, marka iyadii laguma arki karo Ilaahay baaqiga ahaa, waxaa faanigee. Bal calaa kulli xaal intaa haddaan iskaba dayno, dee nusuustii mutawaatirkayd baa ku timi Ilaahay subxaana watacaala aragtidiisa taas kuba timi, in la rumeeyaana ay taasi ay waajib tahay, dadka mu'miniintuna ay arkayaan. Bal markaa ee arrinkani waxa weeyaan waa adduunyo iyo intaa xaaladan khitaabku halku kuba dhacay weeye. Walaakin undur, waxaad eegtaa ilaljabali, bal buurta, waa buurdee meeshaa kaba dhoweyd, buurta eeg xaggeeda day. Fain istaqara, hadduu buurtaasi ku sugnaado oo makaanahu meeshiisa saa uu imika iyagun uu ahaado, uu halkiisa kuba sugnaado, marka oo markaa Ilaahay u tajaliyo taas aanu buurtii isbedelin, fa sawfa taraani, waad i arki doonta. Falamaa tajalaa, markuu u muuqday rabbuhu rabbigii liljabali u tajaliyey daahiray buurtii daad ayuu jacalahu kaba dhigay dekan burbur, buurtii waa burburtay Way qaadiba kari weyday Rabbi subxaana watacaala nuurkii iyo umuurtaa tajalliguu kuba yimi. Wakhara waa dhacay nabuurtii buu arkayaa Muuse, Nebi Muuse, saciqan xaaliyo isagoo suuxay, miyir beelay. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday Nebi Muuse, ayuu qaala yidhi: subxaanaka, ilaahu nasahnaan baa kuu sugnaatay, oo waxa weeyaan subxaanaka tubtu ilayka, ilaahu waan kuu toobad keenayaa waxaan lay idmin ama taasoo kale inaan ku weydiiyo, ilaahu waan ka toobad keenayaa, adigaana nasahan. Wa ana aniguna awalulmu'miniina, dadka rumeeyey mu'miniinta kii ugu horreeyaabaan ama awalulmu'miniin baanay. Taas buu markii uu soo miirsaday yidhi. Bal aayadda kolley tafsiirkeeda intaa wixii ka badan kutubu tafsiir uba laamasa Ibnu Kathiir iyo keyrkiiba, oo kolley axaadiidana uu soo qaadan doono Ibnu Kathiir. Qaala Ibnu Cabaasin, Cabaas baa wuxuu ihi: arinii, acdini, isi. Laakiin halkan waa iskaytus weeyaan, oo adigu dee arinii daataka ama nafsaka itus, taas baa macnuu yahay. Xadiidkan horeynuu soo maray, waana kanoo xadaanaa Moxamed ibni Yuusufa qaala xadaanaa Sufyaanu can Camr bni Yaxya Almaaziniyi. Moxamed ibni Yuusuf sa Xaafid Ibnu Xajar meelo horo kitaabka bilowyadiisa ku yidhaha hadduu idlaaqo waa Firyaabi. Markaa Firyaabinaha cidda uu idlaaqaya waa Sufyaan Thawriya, Sufyaan ibnu Cuyeyne ma aha cidda uu idlaaqaya, walow meel hore oo meelahaasun kuba dhoweyd oo kitaabka juskii ugu horreeye ah isagoo Maxamed ibnu Yuusuf idlaaqay oo uu imaamku kuba fasiray Bikandi inuu yahayna ay jirtay. Can Camr bni Yaxya Almaaziniyi can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala anahu qaal, wuxuu yihi Abu Saciid: jaءa rajulu, nin baa yimi, min alyahuudi, yahuud kaba mid ah, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay buu u yimi. Qad ludima, xaal la dhirbaaxay wejhu, macnaa ninkan waa ashkatoonayay, nin muslimiintii iyo saxaabadii ka mida dhirbaaxay. Ninkii la dhirbaaxay buu rasuulka Ilaahay ashkatahaan ugu yimi oo qaala wuxuuhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, ina rajula, nin min asxaabika, asxaabtaada kaba mida oo min alansaari, Ansaar ah, ayaa ladama weji, dhirbaaxo, wejigayga dhirbaaxay. Qaala wuxuu yihi: udcuuhu, ninkii kale ayuu yidhi ee dee uu ka soo ashkatoonaya u yeedha. Fadacowhu, way u yeedheen. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: lima ladamta wajhahu, maxaad wejigiisa u dhirbaaxday? Qaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, innii anigu marartu bilyahuudi, yahuud baan soo maray meel ay joogeen. Fa samictuhu, ninkan baan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowliya isagoo dhaaranaya: waladii istafaa Muusa cala albashari, Ilaahay doortay Nebi Muuse dadka oo dhan ka doortay ee ka fadilay, taasuu ku dhaaranayuu lahaa. Faqultu, waxaan yidhi, adigu markiibaa deeto uu ka cadhooday taas, dee wuxuu arkayay Nebi Maxamed inuu ka fadli badan yahay, arrinkan uu sheegayana Nebi Maxamedna uu ku jiro qolooyinkan basharka uu kaga midii uu leeyahay, markaa Nebi Muuse cid kastaba ka fadli badan. Markaasaa waxaan yidhi buu yihi: wacalaa Muxamedin aw istafaa calaa Muxamedin, Muxamedna miyuu ka fadilay oo kaba doortay? Wa akhadatnii, waxay qabatay khadbatun, cadho, waan cadhoodayoo faladamtu, markaas ayaan dhirbaaxay. Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: laa tukhayiruunii, aniga ha iga fadilina, min bayni alambiyaai, ambiyada. Macnaa laa tufadiluuni weeye, tukhayiruunii oo macnaa ambiyada kaliya rususha Ilaahay soo diray ha iga fadilina. Ilaahay baa kaba fadilay. Rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dee waaba inoo sheegay fadligaa uu leeyahay, in maalinta qiyaamahana dee waxa weeyaan Aadam iyo dhammaanba inay dee taxta liwaa'ihiba ama liwaaluxamdi kuba sugnaan. Shafaacada cudmada markay iska wada diidaanna rasuulka Ilaahay ana laha uu odhan uu dadkii u shafaaco qaaday waa umuuraha ana sayidu nnaasna xadiidkaasay kuba sugnaydba. Laakiin waxa weeye sidaan hore u soo maray, takhyiirkani ama tafdiilkani hadduu keenayo bal ciddan aad fadilaysa mooyaane cidda kale inaad hoos u dhigayso oo tanqiis uu keenayo, markaa waa laysu diidayaabo. Adiga goorna marka inta badan cid la kala fadilaya kanaa kan ka mudan la leeyahay, waa dee arrin iskaba timaada in ka kale loo jeedo dee tanqiiskii iyo nuqsaamintii. Laakiin arrintu hadday noqoto un fadligii uu leeyahay un la muujinayo, iyadoo kii kalena martabadiisii la aqoonsan yahay, dee dhib ma laha. Ee waa takhyiirkii keenayey dee waxa weeyaan kan almufadalu calayhi tanqiiskiisiyo taa keenaya. Laa tukhayiruunii min bayni alambiyaa fa ina annaasa, rasuulka Ilaahay muxuu yihi, dadku yascaquuna, way miyir beelayaan yowma alqiyaamati, markaa malaa suurka in waxa weeyaan dambe Oo waxa wey dee iyabaa qashiga iyaga kuba imanaysa, dee wixii waa wixtii laguba soo noolaanayay. Fa akuunu waxaan ahaanayaa awala man yufiiqu, cidda soo miirsata markay qashiga wada asiibta dadka, cidda ugu horreysee soo miirsata ayaa noqonaya. Marka aan soo miirsado, faidaa waaba anigoo ana anigu arkayo markaas bimuusa, Nebi Muuse oo aakhidun haysta biqaa'imatin, qaa'imo haysta iyo qaa'imo ama tiirba min qawaa'im alcarshi, carshiga qawaa'imtiisa iyo waxyaalaha carshiga kuba taaganya kaba mid ah, isagoo ku dheganoo haystaan arkaya. Falaa adri, ma garanayo, afaaqa qabli, aniga hortay inuu miyirsaday, am juziya. Juziyana horeynu hore u soo marayba, halkanna way dhacdayba juziya iyo juziya, iyadaana mashhuura halkan meelaha aan kale ahayn, meelaha aan halkan ahayn suu shaarixu leeyahay. Iyo in lagu abaalmariyey bisacqati duur, markii duurka ee uu yihi rabbi arini andur ilayka uu yidhi, bal imaka aan soo haynay, falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusa saciiqan, sacqadaa hore u dhacday intaas taa isaga u horeysay taasun ay noqotay sacqadii waqtigan dadka oo dhanba kuba imanaysay, wuxuu kaga badbaado tii lagu daayo, taa hore laguma abaalmariyo, markaa tan kale lagaba dhaafay, ma garanayo. Marka kol hadday taa tahay waxba hana kala fadilina. Taas waa xadiidka hore inoo soo maray. Macnaha laa tukhayiruna tukeenaya waa taasaan sheegnay. Dee rasuulka Ilaahay baana salawaatullaahi wasalaamu caleyh rususha oo dhanba, ama waxa weeyaan isagoo Nebi Muusena ulcasmi haka ugu fadliga badanba ama ambiyada Ilaahay, laakiin macnuhu waa kaa weeye. Arrin kale dee waqtigaas markaan arko isagoo haystaba meel oon markaa miyir la-ayn, waana waqtigan soo miyirsaday, ayuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh laba ayuu leeyahay, ma kala garanayo inuu dee isagana sacqadu ay asiibtuu markaa laakiin hortay miyirsaday, waa nooc tafdiil bay u noqonaysaa, amiyo in isaga marka horeba sacqadu aanay asiibin, sacqadii maalintaa hore marka uu yihi rabbi arinii andur ilayka sacqadii heshay tii loogu daayo tan kale laga daayey, waayo way u horreysay isaga sacqo dadka kale aan ku iman baa u horreyso. Marka taas waxa weeye uun taasi ay noqotay un wixii isaga abaalkiisii halkan ama sacqadii heli lahayd taa lagaga daayey, ma kala garanaye. Laa tukhayiruunii min bayni alambiya, xadiidkana waynu soo maray. Waay almanu wasalwa waa lafdiga i yaalla un, Suurat lbaqarana waan ku soo maray. Maniguna kolley dee baabna xataa dikrigii ima yaalo, dee waa se waa aayad kale un oo tan aan ahayn. Manigu iyo dee asalwa waa reer Bani Israa'iil wixii Ilaahay subxaana watacaala siiyey, khaasatan markay tiiha ku jireen, oo waxa dee bal matalan macaan oo uga iman jiray samada oo ama dhirtii u soo fuuli jiray oo ka guran jireen oo manigaas hataa culimadeedna ku la qaban jireen malab cirood, taasi way jirtay. Ama manigu waa macno ka acamsan sida xadiidka inooguba imanaysa. Horena xadiidkan waa tan ugu soo marno, Suuratulbaqaraan kuba soo maray inay almanu wasalwa halkaasna way kuba sugantahay. Wax kastoo iyagoon ruuxu juhdi ku lahayn, tacab ku lahayn, yimaado uu helo oo taasna almani waabay tahay xadiidka markaan kuba fasirno. Asal waana waa nooc shimbiraha ka mid aho dee iyagii ay qabqabsan jireen oo dee shishlayd oo ay cuni jireen, oo taas ayaa cuntadoodii iyo wixii kale ayaa loogaba dhigay. Waa wixii Ilaahay markaas tii uguba madna sheegtay waqtiga dee waxa weeyaan inuu siin jirayoo welibana cadcadiiyo waxyaalahaasna loogaba hadheeyey. Xadaثna Muslim qaala xadaثna Shucbatu can Cabdilmaliki can Camr bni Xuraythi can Saciid bni Zaydi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Xadiidka hore inuu soo maray isagana waanu dambeeya haddanoo dibi ayuu ku keeni doonaa, markaasaa sharaxiisu halkaasuu kuba sharaxa shaarixu oo balsan kamadani ay dawo indhaha ugu tahay iyo waxa la isticmaalayo umuuro sidaasa. Dee mala habeenkaa horena wax Imaam Nawawi oo aan kaba soo naqlinay. Muslimka halkana waa Muslim ibnu Ibraahim, dee isagoo mudlaqa ayuu yimi kuwa Abudar markaasin, laakiin qolooyin kale ayaa Muslim ibnu Ibraahim waa Alfarahidi, deedna aynu hore kitaabka in badan ugu soo aragno caalimaha. Wuxuu yihi markaa Saciid ibnu Zayd axad alcashara almubashariina biljanna can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala alkam'atu min almani wamaauha shifaan lilcayn. Xadiidka hore inuu soo maray. Kam-aduna baashan tumiyo luqda laba yidhaa ama linku markuu aada u bislaado oo kale, taasba weeye. Manigii bay ka mid taho. Markaa macnihii caamka ahaydeen sheegayne laguma fasiray buu noqonaya, dee isagu ina wax samo ka imanayay maaha.
Waxyaalahaase waa waxaa dhulkaba soo baxaya, laakiin dee dadma beertaan, tacab kama gaadho, waana isagoo iska fududbo. Marka bal dee meeshiisu ay muuqato, ciiddii ay la soo furtay ayaa la iskalaba baxaa oo tacab la'aan wax kuba yimaada weeyo. Marka wax kastoo tacab la'aan ku yimaada, rafaad la'aan ku yimaada oo iyaga laba siiyey, manigii bay kaa mid ahayd reer Bani Israa'iil laguma soo dejiyey, la siiyey weeyaane, hawl la'aan iyo tacab la'aan uguba imanaya waqtiga ay xaaladaa kuba jiraan gaarkaa dee kami. Marka wamauha biyaheeduna, bal biyaha iyada lagaba tuujinaya yeelataana, shifaaun lilcayni, ishii ayay caafimaad iyo dawo u tahay. Dee Imaam Nawowina qolooyin isticmaalo indhahoodii ay Ilaahay kuba bogsiiyeyna uu sheegaa, dee nooc ictiqaadna way imanaysaa iyo dee habkii loo isticmaalayo macrifo loo yeesho, laakiin kitaabkay umuurtaasi ay nooguba iman doonaan ama kitaabu dibi casharka weli inoo socdeen haddii ala yidhaha weyn. Baabu qowli llaahi tacaala: qul yaa ayuha nnaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica aladii lahu mulku asamaawaati waalard laa ilaaha ilaa huwa yuxyi wayumiit faaminuu billahi warasuulihi annabiyi alumiyi aladii yu'minu billahi wakalimaatihi waatabicuuhu lacalakum tahtaduun. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: qul waxaad tidhaa yaa ayuha nnaasu dadow, inii anigu rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay baana ilaykum idinka uu xaggiina u soo diray jamiican xaalatin oo dhammaanba risaaladiisu waa caam. Dee maaha un dadkii laga soo dhex saaray ee waa guud ahaanba dad oo dhan ayay risaaladiisu ay caamtay. Liyundirakum bihi waman balaq, waa taa aynu xalayba soo marnay. Idinka si aan idinku dego waa reer Maka iyo cid alle ciddii dacwadaasi ay gaadhayso, risaaladu ay gaadhayso, kitaabku uu gaadhayo jamiican. Alladii ilaahaasoo lahu mulku samaawaati walard, samooyinka iyo dhulkaba mulkigii uu u sugnaaday isagu leh lahaan tasaruf iyo taa. Laa ilaaha illaa huwa, isaga un mooye cid kaloo xaq lagu caabudaa ma jirto. Yuxyi, isagaana wax noolaynayo oo yumiitu, wax dilaya. Ee fa aaminuu rumeeya bilaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana uu soo dirayna ee uu khalqi dhammaantii uu soo diray, naxariisna uu laba soo dirayna, taas rumeeya. Annabiyi lumiyi ah, nebiga ummiga aan wax aqriin waxna qorin, taas waa sifaadkiisii. Bal dee arrintan iyo waxana waa mucjisaadkiisii bay noqon, isagoon qaari ahayn, wax aqri ahayn, wax qor ahayn, kitaabkaas Ilaahay uu kuba soo dejiye dee waxyiga iyo shareecada. Alladii nebigaasoo yu'minu rumaynaya billaahi iyo wa kalimaatihi, kalimaadkiisa sida qur'aanka oo kale iyo dee kutubtiiba. Wattabicuuhu, isaga raaca, lacalakum tahtaduuna, likay tahtaduu, waa si a hanuuntaan. Dariiqa isaga raacitaankiisunbaa lagu hanuunaya, ruuxii raaci waaye ma hanuunayo, uu baadiyoobayaaye raaca dee lacalakum tahtaduuna likay tahtaduu. Xadaanii Cabdullaahi, xadiidkana waa xadiid aynu soo maray, kitaabu lfadaa'il baan kuba soo maray iyo Abubakrin fadligiisii, markaa waan laqbaynun. Xadaanaa Cabdullaahi qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Cabdiraxmaan wa Muusa bnu Haaruuna qaala xadaana Alwaliid bnu Muusa qaala xadaanii Cabdullaahi bn Alcalaa bni Zabrin qaala xadaanii Busr bnu Cubaydillaahi qaala xadaanii Abu Idriis Alkhawlaaniyu qaala samictu Abadardaa yaquulu. Bal xagga sanadka kolley imaamku raximah llahu tacaala saddex nin buu qabtay. Midi waa Cabdullaahigan oo isagu yimi kitaabka isagoo dee waxa weeyaan aan mansuub ahayn yimi, ee laakiin Ibnu Sakan oo isaguna firabri dadkii Bukhaari nin unbaaba uba dhexeeyo kitaabka isna ruwaadiisii ka mida ayay riwaayadiisa dhacday xadathanii Cabdullaahi bnu Xamaadin, qoloyna way jasmiyaan. Marka Cabdullaahi bnu Xamaad, Cabdullaahi bnu Almusnadigii aynu in badan soo arki jirnay markaa maaha, waa nin kaloo Cabdullaahi bnu Xamaad la yidhaaho. Sheekhaana halkan sharaxa kuba qabto Alamuliyu waa nisbade waxa weeye un Bukhaari talaamidiisii ka mid ah, waraaqiisii dee isaga wuxuu qori jiray baabuu ahaaba buu leeyahay. Laakiin sheekhyadii Bukhaari dad badan oo kaba mida ayuu la kulmay oo uu laba wadaagsaday, nin xaafidana uu ahaa. Bukhaarina in badan buu kaba, adigu waxoogaa buu kaba dambeeyo, ama 69-kii waa dhowr iyo toban sanood, ama 73-kii waa 269-kii, 69 ama 73 baa idin taale, 200 baa ku daraysaane, waqtigaas buu dhintay. Kolley kitaabkiisan Taqriibna wuxuu ka cabiraa dabaqadii 12aad, waa ruwaadan uu soo naqliye kutubta lixda aba ku sugan, waa intay halkay ugu dambeysay weeye, halkay tiradoodu kuba joogsato 12 dabaqo ruwaadda kaba dhigaaye inuu dabaqadaa yahay. Kolley qolooyin kala duwanna way tawsiiqiyeen, waa kan imaamku yidhi xufaadiibuu kaba mid ah. Ama Sulaymaan ibnu Cabdiraxmaan oo isaga ka dambeeya Iyo Muuse bnu Haaruun, kolleyna dikrigoodu waa yarya iyagune. Sulaymaan ibnu Cabdiraxmaanna waa nin reer Dimashq ahaayoo Bukhaari sheekhyadiisii kaba mid ahaa. Kolleyna dee hala tawhiiqiyo, xaafidna saduuqun yukhti buu kaba cabira. Bukhaari iyo asxaabu sunan alarbacba waxbay kaba wariyaan oo isaga Bukhaari waana dabaqadaa tobnaad ee dee sheekhadiisa qeyb kaba mid ay lahayd. Ninka saddexaad oo isaguna halkan uun kuba sugan, Muuse bnu Haaruun Albuniy iyo Alburdiy labadaba uu soo naqliya nisbo sidaasa, labadaba ba'du way damisan tahay. Waa nin reer Kuufa ah, laakiin markii dambe Masar buu degay ama Fayuum meeshaa la odhanayay, oo dee markaas waqtigu dhintayna waa kan sheegay 224-kii. Bukhaarina halkanuu kuba leeyahay. Bal matalan waxaanu ka cabiraa taqriib saduuqun rubama akhdao, isaguna waa dabaqada tobnaade, laakiin Abu Daauud iyo Nasaa-i baa Bukhaari la wadaagsada, Dahabina uu tawhiiqiyaa. Gees kalena halkan unbaabu tilmaamay. Waa saddexda imika sanadka inoogu sugan. Ama xadiidku waa xadiid aan soo marro. Wuxuu ihi Abudarda: bayna Abi Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar dhexdooda waxaa dhacay muxaawara, dood, khusuumo, waxbay ku murmeen, ay ku doodeen labadii dee waxa weeyaan saxaabi ama waxa weeyaan labadii Sheekh baan nidhaahno. Fa aqdaba Abubakrin, Abubakar baa kolley xaruuriyana uu ahaa, xiduu lahaaye. Abubakar baa wuxuu ka cadhaysiiyey Cumara, Cumar ayaa, Cumar baa cadhooday, Abubakar baa ka cadhaysiiyey. Fansarafa canhu, iskaga tegey. Cumaru, Cumar baa halkii ka gadoomay muqdaban xaaliyo isagoo cadhaysan. Markiiba uu soo laabmay haddana oo isaga wixiibaa kaba ba'ay. Markaasuu fatabacahu ka daba yimi oo uu soo raacay Abubakrin isagii, yasaluhu, isagoo weydiisanaya, maxaalu weydiisanayo, an yastakfira lahu, inuu saamaxo, inuu arrinkan ka dhaafo, Ilaahay dembi dhaaf weydiiyo. Cumarna waa cadhaysnaayo, falam yafcal, waa diiday. Uu daba socdaa ilaa uu aqalkiisii soo gaadhayo, xataa aqlaqa, ilaa uu xidhay baabahu, albaabkiisiibuu fii wajhi, albaabkiibuu soo celiyeyba oo uu iska xidhay Abubakar oo daba socday. Markay taasi dhacday, arrinkanna waa ka xumaaday isagu iyo cadhadiisaas ayuu fa aqbala Abubakrin ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, xaggii rasuulka Ilaahay iyo majliskiisiibuu u soo kacay. Abudardana uu joogaa. Faqaala Abudarda: wanaxnu cindahu. Markaas oo Abubakar soo baxayna ee uu rasuulka Ilaahay uu imanayana, rasuulkaanu laba joognay. Rasuulka Ilaahay baa arkay shakligiisii. Bal dee xadiidku intan waa kaba dheeraaye, wuxuu arkay isagoo dee daraftii maradiisa iyo go-iisii soo laabay oo ilaa jilibkiisii muuqdaba, oo taas ayuu arkay si uu soo socday. Markaasaa faqaala rasuulka Ilaahay baa yihi sala allahu caleyh wasalam: amaa saaxibukum hada faqad qaamara, saaxibkiinan soo socdaa cid buu la dooday. Macnaha waa kanoo arrin dee waxbaa ka muuqda oo faqad qaamara, macnaa faqad khaasama ayaan kuba fasiraynaa, macnaha way noo soo socdaan. Macnaha dakhala fii kamrati, dood iyo muran ayuu galayoo waa habkan uu soo socday. Qaala wuxuu yidhi: wanadima Cumaru calaa maa kaana minhu. Kolley xadiidku intan waa ka dheeraa sidaan u soo maray. Rasuulka Ilaahay buu u sharxay isagiiyo Cumar ibnu Alkhadaab inay wax dhex mareen. Markaa Cumarna uu waxa weeyaan dee hadal uu Abubakar yidhi kaba cadhooday. Markii uu yidhi iga ii saamaxo arrinkaa iga dhaafo, Ilaahay dembi dhaafii weydiina, Cumar uu kuba diiday. Rasuulka Ilaahayna waa kan uba yimi, uu fadhiisto. Markaa iska fadhiisto yidhi, uu fadhiistay. Qaala wuxuu yidhi Abudarda baa odhanaya: wanadima Cumaru, Cumar baa isna ka murugooday calaa maa kaana. Markiibaa cadhadiibaa ka baado diidmadii uu diiday Abubakar, isagoo ilaa gurigiisii u soo raaco, albaabkii saa ugu markaa kuba xidhay oo uu ka xidhay albaabkii ayuu ka murugooday. Marka aqalkiisii buu tegey, aqalkiisiibuu ka waayey. Markaasuu ka waayo xaggii dee meel aanu ka waayin baa jirtee, rasuulka Ilaah xaggiisii buu soo kacayoo fa aqbala, isagana uu soo qaabilay, xataa sallama, ilaa uu fadhi salaamay oo macnaa markii uu yimi buu horta salaamay. Wa jalasa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu dee xaggiisii ayuu dee waa muftiyan ila nabiyi sala allahu calayh wasalam buu fadhiistay. Waqasa calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam alkhabara, markaasuu warkii iyo say ahaydna ugaba warramay. Qaala Abudardaa: waqadiba rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baaba isbedelay, wejigiisii doorsoomay, waa cadhooday. Wajacala Abubakrin, oo dee waa Cumar buu kaba, Abubakar baa wuxuu bilaabo gudagalay yaquulu inuu leeyahay: wallaahi yaa rasuul Allahi la anaa kuntu adlama, anaa ka gardaraa, anaa dee ahaa ka gardaran rasuulkii Ilaahay oo anaa kuntu adlama, anaa ka dulmiga badan, macnaa ka gardaran, anaa ka gardaraa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, taan buu dhegeysan rasuulka Ilaahay, wuxuu ihi: hal antum taariku lii saaxib, waryaale ma iga tegaysaan saaxiibkay, ma ii daynaysaan saaxiibkay, ma ii daynaysaan? Waa Abubakar.
Hal antum taarikuu lii saaxiibi, saaxiibkay may daynaysaan, saaxiibkay ma iga tegaysaan? Marka muxuu yihi rasuulka Ilaahi? Inii qultu, waxaa idhi, yaa ayuha nnaasu, dadow, inii rasuulullahi ilaykum jamiican. Intan buu soo qaatay oo dee aayaddii waatan, aayaddii bay waafaqsan tahay qisadu, laakiin halkii kale fadaa'il baynu kuba soo maray. Dadka intii Ilaahay soo diray ayaan idinku idhi rasuulkii Ilaahay idinka idiin soo diray dhammaantiin baan ahayo. Faqultum, waxaad tidhaaheen, kadabta, been baad sheegtay, been alaatay baa igu tidhaaheen. Wa qaala Abubakrin sadaqta, Abubakar se run baad sheegtay buu yidhi. Dee waxyaalihii kale ammaantiisii, dee uu wanaagiisii ahaana rasuulka Ilaahay baa tiriyeyo. Deetuu yihi fahal antum taariku lii saaxibi? Qaala Abu Cabdilaahi, dee markaa famaa udiya bacdaha baa xadiidka la soctay dib dambaysa maalintaa dabadeed looma dhibin Abubakrin, looma dhibin oo dee waa kaa rasuulka ilah yihi waa saaxibkay, may daynaysaan. Abu Cabdilaahi Bukhaari baa yidhi khaamara sabaqa bilkhayri, waa lafdiganuu kuba fasiray. Xadiidka laduu horreeyey halkan kumuu fasirin, laakiin xadiidka waa taa kitaab alfadaa'il baynu kuba soo maray. Halkaasna Xaafid Ibnu Xajar markuu qabanayay khaamara ayaa wuxuu ku fasiray khaasama, walmacnaa dakhala fii kamrati lkhusuuma, uu dooday, khusuuma ayuu galay. Waa halkaa markaynu soo maray. Markaasaa wuxuu yihi halkan uu sii tilmaamaya halkaasoo dee ahayd waa cibaaradiisii hore, laakiin halkan iguba qorano. Wawaqaca fi tafsiiri alacraafi fi riwaayati Abi Darin waxda qaala Abu Cabdillaahi sabaqa bilkhayr. Laakiin tafsiir suurat Acraaf waxaa dhacay hadda halkaa wuxuu joogaa fadaa'il buu joogay, waxaa dhacay welibana wuxuu leeyahay waa Abudar un riwaayadiisa, qolooyinka kale intani lamay socon. Sabaqa bilkhayr markaasaa wuxuu ka cabiray wa huwa tafsiirun mustaqrab, waa tafsiir qariiba taasi. Walawalu adhar, oo ah bimacnaa khaasama inay tahay ayaa ah ta adharkaa. Markaasaa wuxuu halkaa raaciyaa Muxibudiin Dabari ayaa Abu Cubayde arrinkan ah sabaqa bilkhayr u tiiriyey. Markaasuu leeyahay fahuwa salafu lbukhaariyi fiih, Bukhaari ciddii ugu horreysay inay sabaqa bilkhayr kuma fasirto waa taasoo Muxibudiin Dabari baa Abu Cubayde uba tiiriye, laakiin lafdiga macnihiisu bimacnaa khaasama taasba weeye. Baabun waqulu xidatun, wallahu subxaana watacaala aclaa aclam.